Ururadan dacwada ka shaqeeya khayr fara badan bay keeneen.
Waxaa marka su'aal ah, shiikhu bal horta ha noo caddeeyo asagoo jamaacadee ka tirsan yahay, ha yidhaahdo jamaacada aan difaacayo oo looyarka u ahay, abukaataha u ahay, qareenka u tahay, inaad noo caddaysaan rabnaa. Ilaa jamaacaadkan oo dhan qareen maa u wada tahay. Waad ogtihiin jamaacaadka kale weli wax qaylinaayo oon ictisaam ahayn maaragtay maya. Islaax oo weli inta soo istaagta dhahayso xisbiyadu waa bannaan yihiin, weli ma aragteen? Adiga adaa xisbi sheegta soomaa shiikhu? Adiga xisbi ictisaam la yidhahdaa sheegatay oo difaacaysaa, laakiin ninkan wadaadka ahi aniga waxaan leeyahay manhaju salafa igu filan, xisbina uma baahan. Maxay noqonaysaa macnaheedu haddii la yidhi anigana aan ka digo idhaahdo war xisbiga hala iska ilaaliyo, war waa xaaraam, islaamku ma ogola, anigana aan xisbi hoos ka samaysto, maxaa noqonaya? Laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu carun calayka idaa facalta cadiim. Wixii aad reebaysay waxa reebin, dabadeetana iyadoo kale aad la timaado. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Soo kuma sifoobaya haddaan xisbi aniga samaysto, war xisbiga ka baxay aan ku idhaahdo, hoosna aan ka samaysto, waxa weeye waa munaafiqnimo, waa shay Ilaahay agtiisa carada Ilaahay ugu caro badan yahay weeyaan.
Qolyahan hadda la leeyahay waxay la dagaalamayaan ururada.
Ma dhici kartaa ninkii damu tacasub aljaahili ka hadlaaya, ninkii xisbiyada dadka ka reebayay oo lahaa war xisbigan ka baxa, war xisbi muslimiinta lagama dhex samayn karo, lama ogola, Ilaahay rasuulkiisa ma ogola yiri, haddii la yidhahdo xisbigaa tahay ka waran, ya wuuba la jahraaya.
Laakiin waa urur ka daran ururada kale.
Xisbi waa taqaanaa, annagana waa naqaanaa. Bal aniga adoon xisbi aqoon baan xisbi aqaana wax ka dhisi jiray, aqoon badanaan u leeyahay adiga aadan u lahayn.
Saas daraaddeed baa dadka qaarkood waxay ku magacaabeen xisbu mukaafaxati alaxzaab. Ayagu waa xisbi, laakiin kuwa kale inay la dagaalamaan bay xisbi u yihiin.
Adiga adaa xisbi sheegtay soomaa shiikhu? Adiga xisbi ictisaam la yidhahdaa sheegatay oo difaacaysaa, laakiin ninkan wadaadka ahi aniga waxaan leeyahay manhaju salafa igu filan, xisbina uma baahan. Haddii la yidhi anigana aan ka digo idhaahdo war xisbiga hala iska ilaaliyo, war waa xaaraam, islaamku ma ogola, anigana aan xisbi hoos ka samaysto, maxaa noqonaya? Laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu carun calayka idaa facalta cadiim. Wixii aad reebaysay waxa reebin, dabadeetana iyadoo kale aad la timaado. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Soo kuma sifoobaya haddaan xisbi aniga samaysto, war xisbiga ka baxay aan ku idhaahdo, hoosna aan ka samaysto, waxa weeye waa munaafiqnimo, waa shay Ilaahay agtiisa carada Ilaahay ugu caro badan yahay weeyaan. Alla wuxuu leeyahay ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. War miyaadnan caqli lahayn? Waa idin sidee dadka khayrkaa faraysaan? War xisbiga iska daaya, war muslimiintu waa jamaaca waaxida, war Ilaahay baa wuxuu yidhi huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fii hada, muslim baa laydinka dhigay ka baxa. Inta tiraahdid inaad xisbi samaysato waa caqli xumo soo maha? Afalaa tacqiluun. Soomaalidu waxay tiraa rag iska dhicin iyo rabbi ka baq meel ma wada galaanay dhahaan. Waxaan rabaa marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal inaan Ilaahay ku dhaariyo. Ilahay baan ku dhaarinaya. Waxaan leeyahay shiikhow, Ilaahay baan kugu dhaarinaya, xisbi waa taqaanaa, annagana waa naqaanaa. Bal aniga adoon xisbi aqoon baan xisbi aqaana wax ka dhisi jiray, aqoon badanaan u leeyahay adiga aadan u lahayn. Waxaan rabaa inaa Ilaahay hortiis aad qirto dadkan salafiyiinta ah oo axsaabta ka digayaahi inay xisbi yihiin, inaad qirtaan kaa rabaa. Ilahay hortii aad ku dhaarato, qiyaamana aad la hor istaagi doonto inay urur yihiin. Leanna waxaa tiri haddaysan xisbi ahayn wax xisbiga maba jiro. Xisbi waa naqaanaa. Xisbi maxaa ku taqaanaa? Amiiruu leeyahay soo maha, ra'iisuu leeyahay, madaxuu leeyahay, wuxuu leeyahay ku-xigeen oo naa'ib la yidhaahdo leeyahay, wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo baarlamaan oo majlisu shuura la yidhaahdo ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay tanfiid wax la yidhaahdo oo qolo makaatibtii iyo wasaaradii wax fulinayay ayuu xisbigaasi leeyahay, wuxuu leeyahay acdaal usar la yidhaahdo, unugyo ayuu leeyahay. Unugyo isku tegay waxay u bixiyaan shucab bay dhahaan oo laisku keena dhowr unugoo laisku daray ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin beeco la qaado iyo cahdi dadka lala galo ayay leeyihiin. Xisbiyadan ka hadlaya oo magaca islaamka ama diinta sheegto bay leeyihiin. Waxay leeyihiin dukhuul wax la yidhaahdo, meel la soo galo ama laga baxo, ama qofka isaga iskiisa ha uga baxo Oo jamaacadaas waa ka baxa ha yidhaahdo, ama ha fasliyeenoo markii uu shuruuddiisii gudan waayo waa la fasliyey ha la yidhahdo oo jamaacadii ha laga saaro. Waxyaalahaasoo idil oo jamacaadka iyo xarakaadka iyo ururada islaamiga ee weliba Soomaaliya ay isticmaalaan. Ilaahay baan kugu dhaarinayaa ee xisbigan aad sheegayso salafiyiinta ma leeyihiin shiikhow? Waxaan kaa rabaa jawaab baan kaa rabaa Ilaahay hortiisa, qiyaamahana la isla tegi doonaa maalin qiyaama la yidhaahdo.
Qolyahan hadda la leeyahay waxay la dagaalamayaan ururada, waa urur ka daran ururada kale. Ayagu waa xisbi, laakiin kuwa kale inay la dagaalamaan bay xisbi u yihiin.
Wuxuu ka dhigay dad axsaabta khayrka wado dadka la dagaalama inaan nahay. Horta dadka axsaabta lama dagaalamayna, naasixiina u nahay, naasixiin baa u nahay, waa u naseexaynayna. Maxaa yeelay wax diintu aysan qabin in muslimiinta firiq laga dhex sameeyo baan dadka uga dignaa. Cadowna kuma ahina, khayrkaan la jecelnahay. Annagana waa ka tagnay xisbiga, waana iska dhaafna, farahana ka qaadnay. Maxaa yeelay Ilaahay baa naga reebay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisaa naga reebay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in xisbi iyo urur muslimiinta lagu kala geeyo oo 10 jamaaco, 9 jamaaco loo sameeyo, boqolaal jamaaco loo sameeyo. Ilaahay rasuulkiisaa naga reebay. Qur'aanka markaad akhrisataan aad arkaysa wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Yaa loo jeedaa? Dadka lala khitaabaya waaye, waayo waa muslimiinta waay. Haddii xisbigan adiga ictisaam aad tahay, kani uu yahay islaax yahay, kani uu yahay tajamuc yidhaahdo, kani waxdad la yidhaahdo, kan tabliiq la yidhaahdo, kan shabaab la yidhaahdo, kan daacish la yidhaahdo, oo intaas muslimiinta weliba Soomaali keliya, hadda meel kale maaha, hadda carab ma aanan aadin. Intaasoo muslimiina aayaddan ma qabanaysa miya? Oo qaarkood islayn jireen aad og tihiin, dhiiggoodii ay daadiyeen. Aayaddaas walaa tafaraquu nahyiga ma qabanayo miya? Waa qabanaya. Dadka ugu horreeya qabanaya waa ayaga, weliba dadka cilmiga u leh inuu shaygan tafaruq yahay garanayo. Yani xadiidkii Abu Mascuud Alansaari radi allahu canhu wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal alla alayh wasalam yamsaxu manaakibana fi salaati wayaquulu istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Xataa waxaa la gaarsiiyey salaada in garbaha la simo. Markii uu nebigu ka warramay dadkaas ducaatun calaa abwaabi jahannam, xadiidku waa dheeraa, markuu soo waday ayuu wuxuu Xudayfe wuxuu yidhi, rasuulku ula hadloo yidhi: famaa ta'murunii in adraktu dalika? Rasuulka Ilaahay, maxaa i faraysaa haddii aan waqtigaas gaaro oo ummaddu kala tagto oo khilaafka jiro? Maxaa i faraysaa? Wuxuu ku yidhi: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Muslimiinta jamaacadooda iyo imaamkooda, madaxdooda baad laazimaysaa, ka mid noqonaysaa wey. Khilaaf iyo shar ka jooji, ka har. Markaasuu su-aal weydiiyo yidhi Xudayfa nabiga weydiinayo: fain lam takun lahum jamaacatun walaa imaam, haddaynan lahayn muslimiinta jamaaco ilaaliso oo diinkooda ilaaliso ku hayso oo muslimiintii aynan jirin, imaam ay ka dambeeyaanna uusan jirin oo madaxa, maxaan sameeyaa? Nabigu muxuu amray? Factazil tilka alfiraqa kullaha walow an tacadda calaa asli shajara ya xataa yudrikaka almowt wa anta calaa dalik. Waxa weeye firqooyinkan tirada badan ka bax, iskaga teg. Factazil tilka alfiraqa kullaha, ilaa ayba noqoto xataa inaad maaragtay geed salkii aad qaniintaba Allah ka dhigee. Waxa weeyaan ha raacin hal jamaacana, ha raacin ilaa markaas geed salkiisa inta qaniinta mowdka kugu yimaado, halkaas adigoo sunnadaadii iyo tawxiidkaadii iyo diinkaadii ku dhegan aad ku dhimato. Ayagoo waxaasoo dhan arkaayo ayay haddana indha adeyg bay la soo taagan yihiin. Xisbi baa bannaan, urura la samayn karaa baa la leeyahay. Ee shiikhu wuxuu ka dhigay inaan la dagaalamayno axsaabta, inaan la dagaalamayno, weliba uga daranahay yacni kuwa kale, waxa kaloo naqdiyna kuwan uga daran yihiin buu tilmaama. Saan soo sheegana, annagu naasixiinaan nahay, dadka xaqaan u sheegnaa, ama anala ka qaato ama yaanala ka qaadanin, xaqaan u sheegnaa. Waxaa marka su-aal ah, shiikhu bal horta ha noo caddeeyo asagu jamaacaday ka tirsan yahay saan u ogaano. Ha yidhaahdo jamaacada aan difaacayo oo looyarka u ahay, abukaataha u ahay, qareenka u tahay, inaan noo caddaysaan rabnaa. Ilaa jamaacaadkan oo dhan qareen maa u wada tahay? Ma islaax baad difaacdaa? Ma tabliiqa baad difaacdaa? Ma waxaad difaacdaa maaragtay shabaab baad difaacdaa? Ma daacishaad difaacdaa? Ma waxaad difaacdaa, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, islaax maa difaacdaa? Qolada saadicuun bilxaq maa difaacdaa? Ma takfiirka kuwa la yidhahda difaacda? Yaa difaacdaa horta? Yay tahay jamaacaadka aad difaacayso? Noo caddee.
Haddaad tiraahdid anigu waxaan ahay, mowqifkaada aad noo sheegtid oo tiraahdid anigu ictisaamaan ahay, hadda halkaasaa lagugu ogaanaya. Kii ku raacan ha ku raaco, kii aan ku raacaynina yuusan ku raacin ha kaa haro. Laakiin caddayso yaa difaacaysaa weeyaan, yuu difaacay sheikhu. Waxaan rabnaa in naloo caddeeyaan rabnaa. Waad ogtihiin jamacaadka kale weli wax qaylinaayo on ictisaam ahayn maaragtay? Maya. Islaax oo weli inta soo istaagta dhahayso xisbiyadu waa bannaan yihiin, weli ma aragteen? Ma jiro. Jamaacada la yidhaahdo Saadicuun Bilxaq oo kulligood jamaacaadkan dhan ugu horreysay, awalu jamaaca ah, kuwii kow bilowday ah, oo nimanka takfiirka asalka ahaa ah, oo dhahayo annaga keli maaragtay jamaacaad baa bannaan, ma arkaysid. Bal iska daa inay dad kale tahay, shiikha laftiisa ictisaamkiisa in jamaaco laga dhex sameeyo ma aqbalahaya? Maya. Haddii laga sameeyo waa dagaalama,